Taliyaha ciidamada cirka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Genaraal Deble Baylot, ayaa waxa uu ka hadlay warar maalmahan qaarkood warbaahintu ay si hoose u heleen oo ahaa in Genaraal Maxamuud Sheekh Cali Deble Baylot, oo ah taliyaha ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhinaca cirka u qaabilsan, uu sheegay in xafiiskiisa uu isku bedelay goob bullaacad oo kale oo wasaq badan, taasna ay sabab u tahay in maamulka gobolka Banaadir aysan waxba ka qaban. Wuxuu ku eedeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo qeybta waaxda nadaafadda inuu teleefoonka kula soo hadlay, balse lagaga jawaabi waayey si ay ololo nadaafadeed xafiiskiisa uga sameeyaan.
Madaxdii kala dambeysay ee gobolka Banaadir mid aanan u tagin ma jiro. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ee hadda cusub, Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, warqad qoraal ayaan u geeyey markii uu la magacaabay. Intaana waxaan ka cabanaynay wasaqda ka imaanaysa magaalada Xamar oo xerada ciidanka cirka soo gelayso, oo ciidankii iyo xaasaskooda iyo caruurtooda dhibaatada ku haya. Waxaa la yidhi waa maareynay, wax la maareeye ma leh. Wixii oo dhan waxaa lagu soo daayay xerada ciidanka cirka. Gobolka Banaadir saaka u dambeysay afar goor ama shan goor baan taleefon diray, cid iga qabanaysana maleh, cid tixgelinaysana maleh. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa, waan codsi dheer ku jeedinayaa in arrintan wax laga qabto oo dadka xeradaa degan, ciidanka kala duwan, ciidanka cirka iyo ciidanka xoogga ama ciidanka dhulka, gaadiidkii, muusikadii, xaasaskoodii, caruurtoodii.
Taliya Deble Baylood hadalkiisan eedeynta ah ilaa hadda ma hayno war jawaab u ah oo ka yimid maamulka gobolka Banaadir. Qeybaha hore ayaa daawanaysaan shabakada wararka maanta. Bal markana xaalad deg dega ayaa la geliyey qeybo ka mida magaalada Muqdisho iyo inta badan gobolada dalka Soomaaliya kadib cabsida laga qaaday cudurka coronaviruska. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaana ku dhawaaqay saacada ka hor in albaabada loo laabay goobaha waxbarashada. Sidaasi lamida berri oo Khamiis ah waxaa si rasmiya u bilaabanaya in duulimaadyada caalamiga ah ay istaagi doonaan. Qaadka imaan jiray gudaha dalka ayaa ka mid ah meelaha ay xanibaadu ay saameynta ku yeelan karto. Weliba Kenya ayaa dhaqaalo badan musallafi doonta sida la leeyahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa kormeer uu sameeyey saacada ka hor waxa uu tegey qeybo badan oo loogu talagalay goobaha dadka caabuqaas uu soo rito lagu karantiili doono, iyadoo cisbitaalka Martini dowladdu ay iclaamisay in ay noqon doonto meesha dadka lagu daweynayo haddii cudurkaas uu haleelo. Allaha naga haye. Ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa waxa ay maanta gelinkii hore u ambabaxeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Kuna darso oo magaaladaas waxa ay ka mid tahay meelaha dadka uu soo ridanayay muddooyinkii dambe corona. Wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa qeyb ka ah xubno labada gole ee dowladda ku jira. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa ka mid ah dadka la socda ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xasan Cali Kheyre, waa Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar. Waxaana ujeedkooda la sheegay in kulamo ay kula qaadan doonaan madaxda dalka Etoobiya, iyagoo kala hadli doona arrimo u badan caabuqa corona iyo sida la isaga kaashan karo xakameyntiisa. Xukuumadda ayaa waxay ku dadaalaysaa sidii ilaa xad looga baajin lahaa in cudurka uu dadka soo rito, iyadoo dowladda federaalka sidoo kale 15 maalmood goobaha waxbarashada iyo duulimaadyada caalamiga ah mamnuucday, kana bilaabanaysa sida la sheegay berri oo Khamiisa. Inkastoo goobaha waxbarashada maanta Arbaca ah ayay dhaqan gashay oo iskuulaadka iyo jaamacadaha la wada fasaxay badankood.
Shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa in la xiro iskuullada iyo jaamacadaha laga bilaabo maalinta berri ah oo ayna xirnaadaan 15 maalmood, kadibna ay ka sugaan warbixin dheeraada dowladda Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in lacag 5 milyan oo dollarka Maraykanka dowladdu ay akoonkeeda u jabisay sidii dadka cudurkaas uu haleelo wax loogu qaban lahaa.
Waxay xukuumaddu maantay meel gaar ah dhigtay $5 milyan oo ah lacagtii ugu horreysay oo u qoondayno oo lagula tacaali doono cudurkan. Lacagtaas waxaa waxooga qaban doonaa qof walboo Soomaaliyeed oo dhibaata ka soo gaarta cudurkan.
Waxaana lacagtan la sheegay in ay tahay mid ay dowladdu macaash badan ka heli doonto Maadaama WHO ay dhaqaalo siinayso wadamada cudurkaas uu ka dilaaco ama dadka uu soo rito dalalkooda. Dowladda ayaana lacagtaas qeyb ka mid a waxaa la sheegay in ay madaxda dowladdu isugu diyaarinayeen doorashada soo socota ee madaxtinimada iyo midda baarlamaanka in lagu galo. Taliska qeybta booliiska Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay dhankooda in la xirayo waaxda faraha ee xarunta waaxda hay-adda dambi baarista CID da sababo la xiriira cabsida laga qaaday cudurka coronaviruska. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, sarreeye guuto Sakiye Xuseen Axmed, ayaa sheegtay in iyadoo la raacayo awaamiirta madaxda dowladda federaalka oo ku aadan taxadirka caabuqa corona, ay sheegtay in wixii ka dambeeyey Khamiista berri in ay albaabada isugu dhufan doonaan xarunta CID da ee dadka faraha looga qaado marka ay baasaboorka warqadda ay ku qaadanayaan ee dembi la-aanta halkaasi ka doonan jireen. 19-ka bisha saddexaad 2020 oo beri ku beegan wixii ka dambeeyey waanu xirnay waaxda faraha ee CID da oo bixisa warqadda dembi la-aanta. Muddo 15 cisho ah ayaana la sheegay inay xirnaan doonto. Taliye Sakiya ayaa sidaas sheegtay. Dowladda Soomaaliya waxay bilowday siyaabo kala duwan oo lagaga hortegi karo caabuqan tan iyo markii qof qaba la shaaciyey maalintii Isniinta ahayd ee toddobaadkan. Dhinaca kale, waxaa wararka ugu dambeeya ee la helayo ay sheegayaan in qof labaad oo qaba cudurka corona saaka lagu arkay cusbitaalka Digfeer. Nin ka yimid dalka Ingiriiska dhowaan oo isaga shakiyey caabuqan ayaana la tilmaamay in uu cusbitaalka Digfeer tegay ee Turkidu maamusho, waana laga helay sida wararka hordhaca ahayd markii hore sheegayeen. Balse marqanimadii maanta war ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaraddeeda caafimaadka, ayaa mas-uul u hadlay wuxuu beeniyey in qalab lagu baaro caabuqa corona uusan waddanka oolin, sidaas ay tahana ay been abuur tahay wararkan. Waxaana wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya uu sheegay in dadka aan la qalqalgelin oo ay joojiyaan wararka been abuurka ee baraha bulshada lagu faafinayo.
Kayska la sheegayo saakaydan ma garanayo, ilaa iyo hadda ma ogin annaga qof machine certified ah oo lagu baarayo cudurkaas wax uu caddeeyey ilaa hadda waddanka kuma hayno. Wasaaradda caafimaadkii de oo mas-uuliyadda mandate-ka waddankoo dhan haysayna waa annaga. Marka waxaa nala muuqata in dadka dad ay jiraan ay rabaan inay dadkii ay niyad kiciyaan, laab kiciyaan, jaaniskan mise fursaddan ay kaga faa'iidaystaan ayagoo dana gaara wato. Annagu taasi aad iyo aad aan run ahaantii uga soo horjeednaa. Taasina micnaheedu ma ahan, marnabana micnaheedu ma noqonayso in cudurku uusan gaari karin, uusan soo gaari karin waddanka. Waxaan la socnaa kayskii aan annaga maalin dhaweeto aan sheegnay inaan gacanta ku hayno. Waa run, way jirtaa. Dadkoo dhanna annaga waxaan rabnaa in waxa kani ayan sii fidin darteed waxaan mar walbana ugu degaynaa in aan ay ka fikiraan midda koowaad uu yahay badqabkooda, ayagoo ku fikerayo in ay qaataan talooyinka iyo waxyaalaha.
Ilaahay ha naga hayo ayaanu leenahay cudurka corona oo xaaladiisu ay adag tahay, iyadoo ilaa hadda wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay leedahay hal qof ayaa inta la ogyahay caabuqan la haya. Waxaana afar qofood shalay la karantiilay dalka Talyaaniga ka yimi, haddana dowladdu ay gacanta ku hayso, balse lama sheegin in cudurka laga helay. Dhinaca kale, magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan wararka ka imanaya in golaha sare ee Islaamka deegaankaas ay iyaguna shir ay isugu yimaadeen kaga hadleen ka hor tegidda faafidda cudurka corona. Waxaana ay soo saareen go'aamo dhowra: in muddo 15 cisho ah la xiro dhammaan dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka deegaanka oo dhan, in la xiro dugsiyada gaarka loo leeyahay ee lagu barto diinta Islaamka, dhammaan masaajidada laga bilaabo duco qunuud ah shanta salaadood ee waajibka ah. Guud ahaan wadamada caalamka ayaa qaadaya tallaabooyin isku mid ah marka la eego dunida Islaamka, ayaana la faray in dadku ay alla baryaan. Isu imaanshiyaha dadweynaha goobaha loogu talagalay xafladaha iyo shirarka ayaana la mamnuucay. Inta badan safarada dibadda ayaa sidaasoo kale xirmay. Wararka hoose aanu helayno ayaa sheegaya in khilaaf hadda uu ka dhex jiro madaxda madasha xisbiyada qaran. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu ku qanci waayey hawsha madasha xisbiyada qaran iyo wadada hadda ay ku socoto, sidaas ay tahana waxa uu shaaciyey inuu isaga baxayo. Warkan oo ilaa haatan aan la shaacin Ayaa xubno ka tirsan xisbiga UPD ee Xasan Sheekh hogaamiyo waxay noo sheegeen in dabagal iyo baaritaan la sameeyey lagu ogaaday in Xasan Sheekh uu isaga baxay, balse uusan weli go'aan rasmiya kaga dhawaaqin, warbaahintana uu la wadaagin arrintan. Khilaafkan ayaa soo kala dhex galay hogaanka sare ee madasha xisbiyada qaran iyo xisbiyada siyaasadeed ee kol hore ku biiray, kuwaas oo u midoobay dagaal siyaasadeedka lala gelayay dowladda federaalka uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo. Madasha horey waxaa uga baxay Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali oo hogaamiyey xisbiga mucaaradka ah ee Ilays, kaas oo u sababeeyey in weli laysku fahmi la'yahay cidda murashaxa u noqonaysa madasha. Waxaana Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu xabadka u garaacday in isaga uu yahay murashaxiinta midka ay u igmadaan si loogu dhabarjabiyo Shariifka, waa siduu isagu aaminsan yahay. Soo laabashada Madaxweyne Farmaajona hor istaago waa su-aal ka taagan qabsoomidda doorashada 2020, 2021, sida ay madaxtooyada ilaa haatan aysan u caddaynin mowqifkeeda nooca doorasho ee la gelayo. Waa tahay daawadayaal, Puntland warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii shalay lasoo gabagabeeyey waxaa la leeyahay qodobo qarannimada halis ku ah ayaa ku jiray. Shan qodob ayaa lasoo sheegayaa in halisteeda ay leeyihiin, balse aysan dadka ku baraarugsanayn, haddii aan waxba laga qabanna ay keeni karto culays ballaaran. Shantaas qodob ayaana waxaa laga dhadhansan karay warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkii lagu soo gabagabeeyey shalay Talaadii magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Qawaamuurta siyaasadeed, hogaanka dowladda federaalka, xubnaha ay u igmadeen shirka Puntland inay ka qayb galaan, madaxda maamulkaas, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana lagu casuumay shirka. Qaarkood dadku waxa ay dhaliileen hanaanka siyaasadeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u wajahday shirka, islamarkaana ay ku eedeeyeen sida xaaladdu ay noqon karto. Haddaba shanta qodob ayaa waxa ay kala yihiin ee halisteedu dadku ay ka dihan yihiin. Kow, waxay qortay Puntland inay waajib ku tahay xaqiijinta midnimada dad dhul, gaar ahaan Sanaag, Sool iyo Bari, Nugaal iyo waqooyiga Mudug, ayna qaadacayso wadahadal kasta oo Somaliland lala galo oo aanay u fadhin Puntland. Waxaa qodobka labaad ah oo halisteeda leh, waxa ay sharci darro ku tilmaamtay ansixinta baarlamaanka federaalka sharciyada batroolka, doorashada, hawada iyo midda isgaarsiinta. Saddex, waxa ay Puntland warmurtiyeedkeeda ku sheegtay shirka lagu soo gebagabeeyey ma dhacayso doorasho qof iyo coda 2020, 2021, waqtina laguma darsan karo. Afar, waxa ay amartay dowladda federaalka in dastuurka dib u eegis dib loogu dhigo dowladda imaanaysa 2020, 2021. Iyo qodobka shanaad oo ugu halista badan oo ah midda go-ista: haddii dowladda federaalka ay sii wado hareer marista dastuurka, dowladda Puntland oo wakiil ka ah shacabka waa in ay qaadato go-aan walba oo lagu badbaadinayo masiirka mustaqbalka Puntland, ayaa lagu yidhi. Shantaas qodob ayaana saameynteeda iska leedahay, haddii aan isbeddel la samayninna xaal kuma sahlana sida ay indheergaradka siyaasaddu leeyihiin.